Doqoni qufacday meel laga gaadhayna ma taqaano, soo maha? Yacni waxa weeye caafimaadkaagii, diintaadii, gurigaagii, xaaskaagii balaayaa ku haysata, laakiin adiga ma garanaysid meel lagaa gaadhay. Dulmi aad gashay oo aad ka gashay ruux ayaa laga yaabaa inay sabab u tahay habaar uu ku habaaray, laakiin adigu ma garanaysid. Adiga waad gashay, si fudud baad u gashay, waad ka gudubtay, laakiin Ilaahay agtiisana lagama gudbin. Kii aad dulmidayna ma halmaamo adu, laakiin ma garanaysid. Jaabir bnu Cabdilaahi, Jaabir bnu Samur aan dhihi lahaa, baa wuxuu warinayaa, waa mithaal sida ruuxa laga gardaran yahay ducadiisa loo aqbalo. Bukhaariyo Muslim baa wariya xadiidkan. Nimanka la yidhahdo reer Kuufa ayaa xilligii Cumar waxaa guddoomiye u ahaa, guddoomiye gobol u ahaa ninka la dhihi jiray Sacad bin Abi Waqaas. Raggii akhyaartaabuu ka mid ahaa, saabiqiinta ahaa. Sacad marka way ka soo sheegteen reer Kuufa, niman dhib badan bay way ka soo sheegteen, way ka dacwoodeen. Cumar marka xilkiibuu ka qaaday, wuu casilay, wuxuu uga dhigay beddelkiisa ee guddoomiye uga dhigay Camaar ibnu Yaasir. Sheegashadii marka ay Sacad ka soo sheegteen bay waxay gaadhsiiyeen xataa inay yidhaahdaan laa yuxsinu yusallii, maba tukan yaqaanay dheheen, salaadaba xataa ma yaqaano. Ma Sacad ibnu Abi Waqaas oo saabiqiintii ka mid ahaa oo raggii baan aqoonin miya oo jannada loogu bishaareeyey, salaadda xataa suu tuka ma yaqaan? Waxay dheheen salaadda xataa ma hagaajiye dheh. Ilaa heerkaasay gaadhay. Cumar marka isagii buu diray, ragna wuu raaciyey. Intuusan dirin baa wuxuu ku yidhi Abu Isxaaqow, ina haaulaai yazcumuuna annaka laa tuxsinu tusallii. Abu Isxaaqow, reer Kuufa waxay sheegayaan inaadan salaadaba hagaajinine, bal warran buu ku yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi: amaa ana wallaah fa innii kuntu usallii bihim salaata rasuuli illahi sal alay wasalam, maa akhrimu canha, usallii salaata alcishaa faarkudu fi luulayayni wa akhifu fi lukhrayayn. Wuxuu yidhi salaaddii Nebi Maxamed aan ka bartay unbaan tujiyaa buu yidhi. Labada ragcadood ee hore cishahana waan yaro dheereeyaa, labada dambena waan gaabiyaa. Sidaasaana Nebi Maxamed sal alla alay wasalam noo tujin jiro, salaaddii aan rasuul ka bartay baan iyagana tujinayo. Markaasaa Cumar wuxuu yidhi: dalika dannu bika yaa Abaa Isxaaq, sidaa un baan kaa filahayay buu yidhi, sidaan kaa filayay saasay ahayd, laakiin warkan reer Kuufa ay keeneen waa la yaab. Markaasuu Cumar diray, laba ninna waa raaciyey ama rag buu raaciyey. Bal Kuufa aadow arrintaa soo warsada buui, soo baadha waxaan la sheegaya bulshadu sheeganaysa reer Kuufa. Ahli Kuufaa loo tegey, masjid masjid baa magaalada loo maray. War maxaad Sacad ka sheeganaysaan? Masjid laga tegay ma jiro. Masaajidii la maray oo dhan kulligow asnow calayhi macruufan, wanaag unbay ku sheegeen. Way ka mahad sheegteen maamulkiisii, xilkii uu hayay, isaga shakhsiyadiisa way ammaaneen. Say u socdeen baa waxay soo galeen masjid ay leeyihiin niman la yidhaha reer Bani Cabs oo masaajidda magaalada ka mid ahaa baa yaa la yimi. Markaasaa la weydiiyey: Sacad maxaad yani ka warrama arrintiisa, guddoomiyihiinnii? Dadka intoodii kale wax aamusay iyo wax ammaanay noqdeen. Nin baa soo booday. Ninkaasi magaciisa waxaa la dhihi jiray Usaamatu bnu Qataada la dhihi jiray. Ninkaasaa istaagay, markaasaa wuxuu yidhi: amaa idaa nashadtanaa fa ina Sacdan kaana laa yasiiru biasariyati walaa yaqsimu bisawiyati walaa yacdilu fi lqadiya. Haddaad Ilaahay nagu weydiisay buu yidhi oo aadna warsatay, wuxuu yidhi ninkaa Sacad ee guddoomiyaha noo ahaa horta ciidamada ma raaca buu yidhi, oo nin duula maba ahaba, magaaladuu fadhiya. Haye, midda labaadna wuxuu qaybinayo si siman uma qaybiyo. Ta saddexaadna wuxuu yidhi markuu gar qaadanayana cadaalad kamase, wuu exdaa. Cajab! Sacad wuu dhegaysanaya. Markaasaa Sacad wuxuu yidhi: amaa wallaah la adcuwanna bihalaath, Ilaahay baan ku dhaartay saddex baan ku habaari buuhi ninkaas, saddex qodob iga koowiye, iga tiriya. Allahuma in kaana cabduka hada kaadiban qaama riyaa'an wa sumcatan faatil cumrahu wa atil faqrahu wa caridhu bilfitan. Saddexaasuu ku habaaray. Ilaahu addoonkaagaasi hadduu been sheegayo.
Oo uu isu taagay istustus iyo ismaqashiin darteed, Ilaahu cumrigiisa dheeree, faqrigiisa iyo baahidiisana dheeree, fitankana Ilaah u bambixi buu yidhi. Soo halis ma ah? Gantaalo wuxuu ku ganay aada khatar u. Markaa kadib ninkii cimri dheer buu yeeshay. Wuxuu leeyahy ninka xadiidka warinaya, gadaal dab waxaan arkay buu idhi isagoo nin oday ah oo da' ah oo haddana maftuun ah oo diintiisii ka fidnowday. Markaasaa wuxuu dhihi jiray: "Asaabatnii dacwatu Sacdin", Sacad habaarkiisi baa igu dhacay buu dhihi jiray. Cabdimelig wuxuu leeyahay, anaa arkay buu, waa ninka xadiiska warinaya, anaa arkay buu. Markaa kadib asagoo labada xiribood soo dhaceen, yacni waa duqnimo daraaddeed, markay xiribahan ruuxu weynaado soo indhaha kuma soo dhacaan, xiribahoo soo dhacay oo haddana uu magaalada jidadkeeda gabdhaha yararkee foodleyda isagoo eryanahayo oo jidadka u galahayo oo kolba mid intuu qabto tuutuujinahayo ama u iljabinahayo oo ayaan arkay. Somaali waa nin da'daasa foodleyda eryanahay, soo habaar kuma dhicin, laakiin wuu isgaranahayaayo ninkan meeshii laga gaadhay buu garanaya. Soomaaligana laakiin meesha laga gaadhay ma yaqaan. Sidhe qufacyey, laakiin meel laga gaadhay ma yaqaan.